Wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar, ayaa waxa uu soo sheegayaa in roobabkii gugu mar kale ay si wanaagsan uga da'een magaalada Buuhoodle, islamarkaasina wax khasaare ah aanay geysanin. Waa kan Cali Dhegjar oo warkaasi kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaano badan oo ku hareereysan habeennimadii xalayto iyo labadii habeene lasoo dhaafay waxaa si weyn uga da'ayay raxmaadkii Eebbe ee guga. Mana jiraan roobkani ilaa hadda wax khasaare ay geysteen, waxaana raxmaadkan Eebbe si weyn ugu deersay dadka iyo duunyada ku dhaqan guud ahaanba madaqadani gobolka Cayn. Qaar ka mida dadweynaha gobolka Cayn iyo qaar ka mida dadka reer guryaha gobolkani Cayn oo aan la kulan ayaana Somali Channel uga warramay sida uu raxmaadka uga da'ay guud ahaanba deegaanada ku hareereysan Buuhoodle.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Muuse oo afweyne ku magac dheer, waxaan idiin sheegayaa xalay roobka si fiican buu noo helay ilaa maa insha Allahu. Abaartii waa naga jabtay, deegaamadoo dhan roobku waa helay. Waad u jeedaan xareedda ay sidaa u jiifto. Dee alxamdulilaahi baanu qabnaa.
Ma jiraan meelo kaloo roob kale aad maqasheen?
Dhinacyadoo dhan iyo magaranaysaa deegaamadan iminka dhadhow oo dhan roobku aad iyo aad bay u heleen, aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Dee waka.
Reerku waa xaggee?
Balidocol buu ka sokeeyaa.
Haye.
Intaa aanu anigu arkay si xoog loo helay fiican.
Waan gartay.
Dee waa ka.
Ma is leedahay abaartii baa idinka jabtay mar haddii roob badan helay deegaankii, ma is leedihiin?
Haa.
Waan gartay.
Jabtay abaartii iyo kulkii.
Sax.
Jeb.
Iminka waxaa ka soo gashay Baladocole, Baladocole ilaa Buuhoodle roobku iska hayaa.
Balidocol wax ka yimaada ma arag.
Haye.
Galkiisa wax ka yimaada ma arag.
Sax.
Laakiin onkodka iyo hillaaca waa u eegay.
Shangalle ma soo martay bariga Shangalle?
Shangalle may.
Sax.
Saaka war kama hayo.
Muuqaalkan iminka idiin muuqda ee biyuhu ay fadhiyaan waa waddada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle, waxaana xilli kasta oo roob da'o waddadu ay noqon jirtay goob biyo fadhiisi ah, waxaana dhibaato xooggan ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala waddadaasi. Bal aanan tuso muuqaalka iminka waddadu sida ay tahay. Waddada muuqaalkeedu iminka waa sidan, waxaana waddada dhisay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana ka qayb galay ganacsatada gobolkani Cayn, dadweynaha, shirkadaha isgaarsiinta gobolka Cayn qaarkood ka howlgala. Waxaana iminka waddadu ay tahay camal laami oo kale, waxaana si weyn u soo dhoweeyey gaadiidka isticmaala waddadaasi iyo weliba dadweynaha gobolkani Cayn oo sheegay inay tani tahay horumar loo baahnaa. Waxaana iminka meesha ka baxay biyihii iyo wasakhdii waddadaasi horey u fadhiisan jiray. Tanina waxay tahay horumarka gobolka Cayn uu ku tallaabsaday dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey.
Mahad celinaynaa golaha deegaanka, waddadii hore noo hagaajiyey sidii hore wax badan baa laga bedelay.
Markii hore maxaa idinku dhex jiray?
Marka hore kadhadaa biyaha galaan, dhib badan baan qabnay marka hore calaa kulli xaal.
Haddana?
Haddii aan gaadiidka nahay, haddana odaga hadalka waxaan ka baxay odaga sacbo.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf. Waxa la yidhaahdo waddadii sidaad arki jirteen farqi weyn baa u dhexeeya markii hore iyo hadda. Biyo ma fadhiisanayaan la yidhaahdo. Waxaana ku mahadsan golaha deegaanka ee Buuhoodle, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Markada ganacsatii aan halkan ku han jiray meheradaha maanta maxaad haysaan? Si isbeddel maaha?
Isbeddel weyn baan haynaa. Awal waxay ahayd wada kadhad, wada dhiiqo, maantana waad aragtaan quruxdeeda iyo sida ay u eg tahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.